Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Maxay abeesadu ku noqotay mid lacnadan ama malcuun ah? Sideese Ibliiska ugu caawisay in uu galo jannada dhexdeeda? Balse ka hor inta aanan gudagelin, fadlan daawadayaal ha iloobina muuqaalka inaad like inoo saartaan si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay, ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiri geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Ma dhabbaa in abeesadu ay malcuunad tahay ama la nacladay? Mase dhabbaa in ay Ibliiska ku caawisay in uu jannada galo? Waxaa in badan lagu celceliyaa in Ibliisku markii uu damcay in uu jannada galo, si uu u soo sambiriirxiyo ama u soo baadiyeeyo Aadam, Abuna Aadam iyo Ummuna Xawaa calayhim assalaam, in uu galay abeesada jawfkeeda ama gudaheeda. Kadibna markii abeesadu ay jannada gudaheeda gashay, Ibliiska ayaa ka soo baxay jawfkeeda. Sida la sheego ama sida la yidhi, caduwallaahi Ibliis ayaa wuxuu naftiisa u bandhigay dhammaan daabooyinkii dhulka ku noolaa ama dhammaan xayawaanadii dhulka ku noolaa, isagoo raadinaya middii xambaari lahayd si uu jannada ula galo oo kadibna uu ula soo hadlo Aadam iyo xaaskiisa. Kadibna dhammaan daabooyinkii ama dhammaan xayawaanadii ayaa arrinkaas ka biyadiiday, ilaa ugu dambayntii uu la hadlay abeesada. Markaas buu wuxuu ku yidhi, waxaan kaan mancin doonaa ama aan kaa celin doonaa bani'aadamka, dimadayda ama magantayda ayaad ku jiri doontaa haddii aad jannada gudaheeda igeliso. Kadibna abeesadii ayaa waxay dhex gelisay laba ka mid ah miciyaheeda laba dhexdooda. Kadibna waxay la gashay jannada gudaheeda. Markaas buu wuxuu Aadam iyo Xaawo kala hadlay abeesada gudaheeda. In badan ayaa qisadan la sheegaa ama lagu celceliyaa, balse waxaan muuqaalkan gudihiisa ku caddayn doonaa qisadan xaqiiqadeeda oo dhammaystiran. Ibnu Kathiir raximahullah wuxuu yidhi, qaar ka mid ah mufasiriinta ka midka ah salafka sida Asudiyi biasaaniidihi iyo Abilcaaliya iyo Wahab ibnu Munabbih iyo kayrkooda ayaa waxay sheegaan akhbaar ka mid ah Israa'iiliyaadka ama ka mid ah qisooyinka Israa'iiliyaadka oo ka warramaya qisadan ku saabsan abeesada iyo Ibliiska iyo sidii uu Ibliisku ku galay jannada dhexdeeda. Waxaa la yidhi, abeesadu waxay ahaan jirtay khaadim u khidmaynaysay ama u shaqaynaysay Aadam calayhi salaam jannada dhexdeeda. Kadibna waa ay khiyaantay kadib markii ay nafteeda isku dhiibtay ama u oggolaatay cadowga Alle oo ah Ibliiska. Halkaas ayay abeesadu cadaawadda ugu muujisay. Kadibna markii dhulka loo soo dejiyeyna waxaa dhabowday cadaawaddii. Iyadana waxaa irsaaq looga dhigay ama cunto looga dhigay ciidda, waxaana lagu yidhi, adigu waxaad tahay cadowga bani'aadamka, iyaguna waa cadowgaaga. Meel allaala meeshii uu midkood kugula kulmo madaxa ayuu kaa burburin doonaa. Dhammaan sheekooyinkan waxay ka mid yihiin sheekooyinka Israa'iiliyaadka, kuwaasoo aanan ka sugnayn nabigeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam. Waxaana qisadan ama sheekadan dhexdeeda lagu sheegay qiso la yaab leh iyo in Ibliisku uu naftiisa u bandhigay dhammaan xayawaanadii dhulka dushooda ku noolaa, balse dhammaantoodu ay iska diideen. Ilaa ugu dambayntii uu kala hadlay abeesada, wuxuuna ku yidhi, waxaan kaa celinayaa bani'aadamka, dimadayda ama magantayda ayaad ku jiri doontaa haddii aad jannada dhexdeeda igeliso. Kadibna abeesadii ayaa waxay dhex gelisay afkeeda ama gowsaheeda laba dhexdooda. Abeesaduna xilligaas waxay ka mid ahayd xayawaanadii ugu quruxda badnaa oo jannadana ku noolaan jirtay. Markaas buu wuxuu Xaawo iyo Aadam kala hadlay abeesada gudaheeda.
Balse wixii uu Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aanka Kariimka ah dhexdiisa inooga warramay oo ku saabsan qisadan ayaaba inooga filan in riwaayado dheeraad ah lagu daro ama loo raadiyo. Abeesadu ma ka qayb qaadatay oo Ibliiska ma ku caawisay in uu jannada dhexdeeda galo iyo in uu waswaasiyo Xaawo iyo Aadam? Sheekooyinka Israa'iiliyaadka ee noocan oo kale ah ma ahan kuwo lagu kalsoonaan karo, mana ahan kuwo wax lagu dhisi karo iyo kuwo xujo laga dhigan karo. Waxaan ku kaaftoomaynaa wixii ku soo arooray kitaabkeena majiidka ah, waxna kuma darayno. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Fawaswasa ilayhi shaytaan qaala yaa aadamu hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yablaa. Shaydaanka ayaa wiswaasiyey Aadam calayhi salaam, wuxuuna ku yidhi: Aadamow, ma ku tusiyaa geed haddii aad cunto aad halkan ku waarayso oo sidoo kale aad ku helayso boqortooyo aanan dhammaad lahayn? Mana ogin shay ka mid ah qisadii aan ka soo sheekaynaynay oo ka ansaxday mid ka mid ah saxaabadii Nebiga ridwaanullaahi calayhim. Sheekadaas waxay iska ahayd sheeko laga wariyey Wahab ibnu Munabbih iyo Abilcaaliya iyo Muxamed ibnu Qays iyo Sidiy iyo kayrkooda oo ka mid ah dadkii ee sheekadaas ka soo qaatay ahlulkitaabka ama Israa'iiliyaadka. Xadahanaa Ibnu Xamiidin qaal xadahanaa Salama can ibni Isxaaqin can Leyth ibni Abi Sulaymin can Taawuusin alyamaaniy can ibni Cabbaasin qaal ina caduwa Allahi Ibliis carada nafsahu calaa dawaabi alard ayuhumaa yaxmiluh xataa yadkhula aljannata macaha. Waxaa Ibni Cabbaas laga wariyey in uu yidhi: Inna caduwa Allaahi Ibliis, cadowga Alle oo ah Ibliiska, ayaa carada nafsahu calaa dawaabi al ard, wuxuu naftiisa u bandhigay dhammaan xayawaanadii dhulka ku noolaa, ayuhumaa yaxmiluh, midkoodii xambaari lahaa ama qaadi lahaa, xataa yadkhula aljannata macaha, si uu jannada ula galo. Wayukallimu Aadama wa zawjatah, oo uu ula soo hadlo ama si uu ula soo hadlo Aadam iyo xaaskiisa. Fa kullu dawaabi abaa daalika calayh, dhammaan xayawaanadii ayaa arrintaas ka diiday, xataa kallama alxaya, ilaa ugu dambayntii uu kala hadlay abeesada. Xadiisku intaas waa uu ka dheeraa ee waxaa ku jirtay in Ibnu Cabbaas uu yidhi: Uqtuluuha xaysu wajadtumuuha, abeesada ku dila meel allaala meeshii aad ku aragtaan, akhfiruu dimmata caduwillaahi fiiha, buriya dimmadii ama magantii cadowga Alle uu abeesada u ballanqaaday ama magantii uu siiyey shaydaanku ama Ibliisku. Balse isnaadkan ama tiirintan Ibnu Cabbaas loo tiiriyey waa mid daciif jiddan ah ama aad u daciif ah. Sidoo kale Ibnu Abi Xaatim ayaa wuxuu tafsiirkiisa ku wariyey can Isudiy canman xadathahu can ibni Cabbaasin qaal faataahumaa Ibliisu faqaal. Wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas baa wuxuu yidhi: Fa ataahumaa Ibliisu faqaal, Xaawo iyo Aadam ayuu Ibliisku intuu u yimid wuxuu ku yidhi: Maa nahaakumaa rabbukumaa can haadihi shajara. Kadibna waa ay rumaysan waayeen oo ma aysan rumaysanin shaydaanka hadalkiisa. Xataa dakhala fii jawfi alxayati fakallamahumaa, ilaa kadib intuu abeesada gudaheeda ama caloosheeda intuu galay kadibna uu halkaas kala hadlay. Sidoo kale isnaadkani waa mid daciif ah. Xaqiiqada riwaayadaha tilmaamaya ama sheegaya in masku ama abeesadu ay tacaawun la samaysay ama iskaashi la samaysay Ibliiska waa sheeko aanan waxba lagu dhisi karin, maxaa yeelay waa sheeko laga soo qaatay Israa'iiliyaadka iyo sheekooyinka ahlulkitaabka. Axaadiistan la sheegay in Ibnu Cabbaas laga wariyeyna waa kuwo daciif ah oo aanan sax ahayn.